Mashruucan kaydinta iyo maareynta biyaha webiga Shabeelle. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee fulinayo mashruucan aada muhiimka uga ah ummadda Hirshabeelle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, mashruuca kaydinta maareynta biyaha webiga Shabeelle waxaa bishii Juun ee sanadkan si rasmi ah looga daahfuray magaalada Jowhar, markaasoon sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka beeraha, wasiirka tamarta iyo biyaha iyo madax kaleentood aan geynay biyo xireenkii Sabuun. Waxay aheeday maalin kaloo iyadana aan la ilaabi karin. Biyuhu waa aasaaska jiritaanka nolosha bani aadamka, xoolaha, dhirta iyo dhulka, sida meelo badan lagu sheegay oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Mudanayaal iyo marwooyin, taariikh ahaan biyo xireenkan Sabuun waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo fatahaadaha biyaha laguna kaydiyo. Sidaad ogtihiinba, mashruuc oo FAO amba Sabuun labada ugu weyn oo danaha laga lahay waxay ka mid aheeday in lagu xakameeyo markuu biyuhu aada u fatahaadaan, fatahaad uu sameeyo, iyo marka biyo yaradii jirtana kaydkaa dib loo isticmaali jiray. Waxaa loogu talagalay yareynta iyo biyuhu markay yaraadaan iyo markay fatahaadaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale kor loogu qaadi jiray tacabka beeraha. Sidaad ogtihiinba, Hirshabeelle waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya meelaha dalaga ugu badan oo uga imaan jiray xilligii dowladdii dhexe, waad ogtihiin. Sidoo kale waxaa loogu talagalay u adkaysiga isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa Hirshabeelle ku yaallo warshadihii waaweynaay oo ay ka mid tahay warshaddii bariiska, warshaddii sokorta iyo warshaddii suufka. Warshado badan ayaa ku yiilay, sidaad ogtihiin. Waxaa loogu talagala marka in wax badan wax soo saarka dalka wax looga qabto ayay ka mid aheeday mashruucan. Mudanayaal iyo marwooyin, 30 iyo dhowr sano kadib burburkii dowladdii dhexe iyo colaadihii daba dheeraaday, kuwaasoo sababay burbur ku yimiday biyo xidheenkii Sabuun, in muddo ah Hirshabeelle waxay u dhexaysay dhibaatooyin baaxad leh ee sababay ay sababeen fatahaado soo laalaabtay oo waxyeeleeyey dhulbeereed ballaaran, dad iyo duunyo, biyo yari sababtay mararka qaarkood oo soo laalaabatay iyadoona galaafatay dad iyo duunyo. Abaaro badan oo soo laalaabtay, haddii webigu biyo la-aan noqdo, dad iyo duunyo badan ayay waxyeelayaan. Dhibaatooyinka fatahaadaha iyo biyo la-aanta oo ugu hor oo kuwa marar badan soo laalaabtay, waxaa nasiib darro ah in ay ku badan yihiin deegaanada Shabeelle, maadaama webiga Shabeelle uu maro, iyadoo ay sabab u aheeday jawiga isbeddelka cimilada. Hay-adihii dowladda oo iyaguna, sidaad ogtihiinba, dowladda Hirshabeelle waxay aheeday dowladihii isteedyada ayay ugu yareeday oon awooddii sida la rabo aynan ahayn. Shaki kuma jiro in mashruuca kaydinta iyo maareynta biyaha webiga ee Jowhar uu gaarsiin doono dad gaarayo 1.5 milyan oo qofood oo ku nool degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa dhibaatadu iyaduna gaartaa Shabeellaha Hoose, iyaduna dhibaatada nala qabto. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha Joseph waxa uu marag u yahay awoodaha wada shaqayneed ee hay-adaha kala duwan ee heerarka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadayn si xal waara loogu helo biyo la-aanta baahsan, loogana hortago fatahaadaha webiga Shabeelle, iyo in dalka loo horseedo mustaqbal wanaagsan oo ay dhammaan ku qotonto habdhaqameedka beeraha ee xalka waara u adkaysiga isbedelada. Waxaan labadii sano ee lasoo dhaafay safaro ku maray tuulooyin iyo degmooyin.